Raxmaan raxiim. Waa mideeyaha SSB Habar Jeclo Baabar. Waxaan arkayay waxa kuuri nimankii reer wadanii qaranka ciidanka jabiyey ee huwanta u niikiyey ee dhibtay ku yimaada la garanayo, oo maanta laba kelmadood, laba tobag oo ay reerka ah ku eedeeyeen, boodiyahaas la dhacay, boodiyaha karkarkarkarkarkarkar, oo ay ka dhigayaan nin kay hor yimid qarankii Somaliland iyo ictiraafka ka hor yimid. Hadalka milaa umaydaan fiirsane, waxaan da waa reer nacayb weya, Habar Jecel nacayb weya. Kowdhe ina Xaashi wuxuu sheegay ama xisbiga kaa inay Ciro u tageen, ay dhahdeen warbar saxeexyada iyo hawlihii ka war, ilaa xaq bay ugu leeyihin oo dhowr iyo soddonkaa sano waxa weeyaan xisbiyada iyo dowladda wada shaqayn jireen. Uu yihi may, weli wax saxeexa ma jiro. Subaxdii dambana istaantii iyo teera iyo khadadhukur iyo isagoo wata ayuu Israa'iil ka degay. Waay haddana wuxuu sameeyey inuu isku dayo asxaabtii qaranka inuu burburiyo. Kulmiye waa kaa baktiista Kulmiye, laakiin Xaashi waa la baktiisan kari waayey. Haa, le waa waraabayaashaas boodiyaha isla dhacay. Qofka hadduu boodiyaha isla dhacana, iyagu waxay soo sameeyaan ogtahay ay Muuse kusoo dhigeen, oo iminka labadaa kelmadood boodiyaha isla dhacayaan. Waxa uu ku jira ayaa dadku waa inay wax fahmaan, waxa uu wado ayaa khalad ah. Hadday aragtid nin boodiyaha isla dhacaya, okay. Intaa marka imaado, ina Xaashi waa xisbi mucaarad ah, wakti badan baan siiyey buu yidhi, laakiinse hadda xilligaan toosina wax ayay la gaadhay, xaqna waa u leeyahay. Wuxuu sheegay annagu wuu caddeeyey inaanu ictiraaf ka soo horjeedin meesha doonaha laga helo, laakiinse masayrkii ummadda reer Somaliland iyo asxaabtii qaranka ee magaranaysa la wada lahaa in haddii Alla kume madow lala galo oo luuqa madow wax lagu ansixiyo lagu saxeexdo, cawaaqi xumo ayay keenaysaa buu yidhi. Hala soo bandhigo waxa lagu heshiiyey Israa'iil iyo Somaliland. Ceeb ma muu odhan anigu waa ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland. Wuu sheegay orod orod inanka yarda barnaamijkaa sii daynaya afhayeenka dee orod ee soo ega maxaa la xunba weyna nin Habar Jeclaa walaalo, nin Habar Jeclaa dalkiisa isagumaa badbaadi karaa. Ictiraafka ninka keenayna ee markuu talaagada dadka ku gurayey, uu Boorama dadka ku leynayey, raggii badbaadiyey reer Sheekh Saa maanta waa nin Habar Jeclaa, waa safiirkii u fadhiyey Hindiya Soomaaliya. Ninka warqadda u qoray safaradda Israa'iil waa kaa yidhi war baabumadabka halis buu kuu yahay, dadkayga halkaa lagu gumaadayna garab istaag Netanyahu, adigana Turkiga ka hortag. Ha warqaddii maxaa Qaramada Midoobay laga akhrinayay, wallahi ninkaasaa qoray. Watii Xasan Sheikh iyo Daaroodba ay qayladhaan afka furteen, hab ninkaa xilka laga qaado, qarankii Soomaaliyeed dhabarku ka toogtay, ninka qarankii Soomaaliyeed dhabarku ka toogtay guulaha. Waa maxay baroorta markaa? Baroorta orgeyga ka weyn buu yidhi. War nin Habar Jeclaa isagoo Soomaaliya u shaqeeya ayaanu dalkiisa iyo dadkiisa dhibaateynay. Ninka badbaadiyey qarankana waa ninkaa safiirka ah Hindiya u fadhiyaa ee Habar Jeclo ee Soomaaliya u fadhiyey ee xilkiina laga qaaday. Waa markhaati madoontaas, cid kasta weydiiye xaguu Cira ictiraaf ka keenay. Habar Jecla qaranka looga biqi maadeer. Ha waxaa Israa'iil kula heshiiso adeer sheeg baa lagu yidhi, MOU baad ka soo horjeesateen. Hay taasi waa maan ictiraafayn. Etoobiya waxaa lagula soo heshiiyey Ethiopia Airways in saami aanu ku yeelano, waxa weeye 20 kilomitro keliya inaan u saxeexno oo magaraasa oo 50 sana ah oo kira ah, in waxa weeye ictiraafna ay ku dhawaaqda Etoobiya. Muuse wuu soo bandhigayba, haddana waa ka hortimaaday. Ba kuma jirno ictiraaf, ma soo jeedno. Haa, maantana budiyaas la dhacso waa cid mucaaradnimadu way soconaysaa. Anigoo nin Maxamed Abukora kule oo reer Kulmiye ahaa, haddii inaa Kaahin iyo Kulmiye baktiisateen, inaa Xaashima baktiisan kartaan, garabkiisaan taaganay. Dadka reer miyiga lagu dirayana annagu adeer qaalay nama matelaan. No, qof kastoo muwaadina Somaliland maanta ninka ina samada bixin kara waa jokerka siyaasadda. Wallaahi bilay bay kushay qabiil ku raaci maayo, that's true, laakiin qadiyad wuxuu ku hadlaya sida loo qaylinayo ayaan dareemay. Tuuga marka wax ku qabatid u kala hadlaa bababababa haya haya maxay Ninka haddii wax caadiga jiro daader muu jexjeexeenba. Muuse waxay ku wadeen intaa Muuse waryaba kama xumaan. Adeer waa kabaha lagaga soo saaray Ciro, wallahi mucaaridnimo ha la joojina maayo. Waa ictiraaf ku diidanaa, ku laabta kiliibka eega, muu diidanaa adeer sida wax loo wado ayuu ka booday ninkaa ina Xaashi. Keep going baa leen Maxamed Xaashi, jookarka siyaasadda garabkaaga taaganahay. Sheer gareeyo, meel fog ka tuura inaa qaar u geeya kooxda burti gacanlibaxa qarankii baabi'inaysa.